Waaye horta ninka Kaahin tanaasilin waaye ee meel ku hayaa, dee annaga Cabdicasiis nooma rakibaya oo Cabdicasiis oo adeerkayo warkanu idhaahna qaadanaya gurigii Subeer Walla halkan uu yahay. Horta dee taasi inay dhacayso, taasi ma dhacaysaba iyadu. Nin kastoo Subeer Wallana waad weydiin, habeen dambiye, habeen walbay kuu imanayaan, allayna halkaas wada imanayaan. Kelmadda labaad, war annagu guddoomiyaanu rabnaa, guddoomiyaanu rabnaa. Annaga in Xaashi maxay kolle Jibriil Abokor noo geli maayo, kolle Xuseen Abakor noo soo hadoodin maayo. Annagu reerkayaga wuxuu isku raacsan yahay reer Saaxil. Bal hadalkan eega, war malaa dee wuxuu yidhi Maxamar baa laga heesaya. Reerkayaga wuxuu isku raacsan yahay baan ku yidhi reer Saaxil inaad maxay sanadkan ay leeyihiin, waana biyo kama dhibcaan. Dee ayaantii dhawada waxaad arkaysay Ciro iyo Suldaan Xasan halkay mareen ay ka soo noqdeen iyo waxa lagu wada hadlay iyo halka laysla tegey. Inaad eeg, annagu dee dadka ma qasbayno. Imanka waxaanu annagu haysanaa guddoomiye aan nalooga shaqaynayo, eeg hadda, oo dani keentay in nalooga shaqeeyo oo maanta Ciro uu ka howlgelayo, annaguna wixii dhaqaalaha iyo wixii bolotiga aanu ku garab gelayna oo aan dee halkaa yaalla. Xirsi bay noqotay, soo maaha? Xirsi reerkiisiibaa hortii marka horeba sheego, waxay yidhahdeen reerkayo in Garxajiska aad loo magaranaysa loo sii wax dee layskaga akhriyo maaha. Garxajiskuna caqli kule way leeyihin. Xirsi waxaa la yidhi, war xusbi aanu leenay baanu la soo baxaynaa, laakiin Ciro waan ku dhisayna. Eeg, reerka Suldaan Siciid iyo arrimaha yidhaahdeen lama maqlaya miyaa? Iyo odayaashii Ceelaf Weyn ku shiray miyaan warkaan la maqlayna, adeer?
Ma dhamaysa khadkaa kaa xuna waay siida.
Midda kale, ina Kaahinkan aad ii sheegaysaad leedahay Samaal wax soo war gacanta, laakiin waan soo gunaanadaya.
Dee khadkii baa kole kaa tegay, kole ku imanaya, maxaa kugu sameeya bahalka soo kuli soo kaadhkii Habar Jeclada baad weydayna Dahabshiil tagalaga kugu balaminayna.
Nabiilow.
Dahabshiilkiina dee gaadhi weydi baan maray, waa bal marka ka soo baxa ku daalo hadduu warku ugu hadhay.
Ilo waan dhammaynaya ama khadkaygu waa caadiya, waa xaggaaga, adaa bahalkaaga caawa doonaya in shashada la garaacay. Niyo waxaan in warortii ina Kaahin waa Ciraa gacanta ku haya, Xirsina dee Ciraa gacanta ku haya. Horta yaan la isyeelyeelin dee. Reerkan golayaasha dhex seexdayna dee siday u haystaan way u haysan karaan iyagu, laakiin siday noqon doontaynu daawanaynaa. Dee inagu waxaanaynu sii falanqaynaynu waxaanay siday noqonayaan. Inteennana aynu ka hadalnay, inteennana midkeenunbay hadalkaa uu sheegay run noqonayaa dee inaad eeg.
Amaanay hadduu halkaasi soo taago intaan soo Jibriil Abokora saameyn intee leeg buu ku yeelanaya qoladii Subeer Awale iyo codkii Cabdiraxmaan doonayay Subeeriyadda, iyadoo Garxajka laftigiisa bada qayba goosanayaan sida?
Maya, iyo Samaale Subeera walba halkan fadhiya. Ha, Subeera walba ka dambe maalo waa ina Subeera walde Soomaali maaha in sida Kaahin loo seexiyey ee halkan kale Xirsi loo seexiyo kale unbaa reerkiisu seexibaa reerkana uga shaqeey. Eeg, Soomaalida lagu daayay annaga inaad waa sidee kama sii sheekayna dee allen wax siday u dhacaysa inaad waana dadkana waan uga baxaya dee inaad wallaahi arrimo qosol baan ku hashay caawa.
Habar Jeclaan u dhiibay waay, waad mahadsantay.
Horta in adeer waan idin salaamay marka koowaad, mar labaadka niihow.
Waad la socotaan u malaynayaa siyaasadda iyo qolka
Si fiican in adeer, si fiican. Horta siyaasaddu emotions ma laha. Waxaynu meesha ku haynaana waa saadaaluun, maaha markaa imaginationkiinunbaa de qof kastaba shaxdaa dhacaysa sida ay wax u dhici karaan ayuunbuu wax ka odhanayaa, laakiin maaha horta reality. Qofna yaanu gubanin, qofna yaanu maaragtay si kale u qaadanin. Anigu horaan niya u saadaaliyey, iminkana waxaad moodaa inay sidii noqonayso. Maanta ninka shaxda sida fiican u ciyaaraya ee arrimuhu sida wanaagsan isu diyaarinaya waa guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Sababtuna waxa weeye maanta dee waxa weeye iminka Subeer Awal baa lagu soo celcelinaya. Subeer Awal oo meel taagani ma jiraan reerkan la yiraahdo iminka tusaale ahaan.
Subeer Awal reer ahaan dee hawa taagina.
Dee maya, yacni waxaan leeyahay danaha ifahan walaal, danahan ka hadlaya iminka Jibriil Abokor reerka la yiraahdo Gabiley bay degaan, Wajaalay degaan, Hargeysay degaan, cod majority
Nin Habar Jeclaa baa tahay, Subeer Awal iyagay u taala halkay Deegaanka ma weydiin.
Dee haay walaal, eeg. Maya, fikirkaygaan ka hadlayay, kaadi ha iga dhex gelin dee walaal.
Maya, reeraha yaynaan dee sii
Maya, eeg eeg, Habar Jeclo waa isku dan maahee, way kala socdaane. Siyaasad waxaan saadaalinayuun baan kuu sheegayaa, ii kaadi. Marka Jibriil Abukar iminka xisbiga Kaah bay noqdeen, cod badanna way leeyihiin.
Goormay noqdeen ku biireen? Ma dhowaan?
Waabay walaal, way noqdeen, guddoomiyahana waa la siinayaa sidaan warbixinta ku hayo. Waxa hadhay soo maaha.
Yaa Warku badana soo ka Soomaaliyana taagan.
War Kaah baan ku yidhi, Kaah, Kaah, miyaanad hadalkayga la socon?
Ku soo.
Kaah guddoomiyaha nin Jibriil Abakora ayaa la siiyey. Intaasoo keliya ma aha, dee dhaqaale fara badanna way gashteen oo maxay ahayd tole xisbigu uu doorashada dambe ku geli doono. Waxaa intaa dheer, aniga saadaashayda, guddoomiyaha maanta jooga xisbiga Wadani in xisbiga laga eryi doono ayaan aaminsanahay anigu, waana fikirkayga. Sababtuna waxa weeye maanta
Ma la eriyaa baa tiri, waa sii jeestay kuma.
Waa Xirsi. Sababtuna waxay tahay in adeerow guddidii dhexe ee xisbiga Wadani dee waxay u badan yihiin niman Habar Yoonis ayay u badan yihiin. Majority rule is the minority. Waxaan aaminsanahay anigu
Absolute, waa markaan kugu raacsanay.
Shalay toolena dad baa ila yaabanaa, maantana fikirkaa waan kusoo celinayaa. Waxaan aaminsanahay si aan xitaa sharafi ku jirin in xisbiga looga saari doono. Rag badan oo baa jira oo xilal sarsare ka haya xisbiyada sida looga
Yaa lagu wareejinayaa baad u malaynaysaa? Yaa lagu wareejinaya? Adkaad.
Waxa lagu wareejinayaa iminka siyaasadii waa iikaadi, iikaadi, uu yaabaya moogta, uu farxay ninka habaraba. Waar horta iikaadi, waxaa jirta niyahow, maxaa la yidhaahdaa, sababtu waxa weeye rag badan baa jira oo dee xisbiyada laga saaray iyagoo aan ogaalkooda maxay tolay loo soo sheegin. Marka nimankan Axmed Faarax ee dee Habar Jeclo, weliba dee inta Xirsi taageersan oo dhan baan sheegayaaye, waxay cadho ahaan ugu codaynayaan xisbiga Ka oo Habar Jeclo. Waxaan ogahay maalinta laga saaro Xirsi xisbiga inay codkoodu Kaah wada noqonayo. Horta qodobkaas wuu jiraa. Reerka aan sheegay ee xisbiga lagu wareejiyey, xisbiga kaa lagu wareejiyey guddoomiyahana ee Jibriil Abakorna, in ay sidaa ku noqonayaan xisbiga Kaah oo codkoodii la siiyey. Taa waxaa dheer, maxay ahayd tolay, way u fiicnaan lahayd.
Gudoomiyaha Wadaniyaa la siinaya? Xirsi waaba laga qaaday, haye.
Dee walaal, waxa la siinayo anigu suuqa warar badan baa ku jira, laakiin warka cadi wuu iska soo bixi doonaa.
Yaad u malaynaysaa imka markaad eegta siyaasadda waad la socotay?
Walaal, Horta aan dhameeyo intaas. Way u fiicnaan lahayd xisbiga Kulmiye inay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay heshiiyaan hadday cod doonayaan oo xisbiga mustaqbalkooda ka fekerayaan. Labadaa nin waxa u fiicnaan lahaa inay heshiiyaan, laakiin sida iminka ay ku socoto,
Muurgal, muurgal, markaad soo gasho laga horaya.
Waxaad moodaa in aanay heshiinayn. Madaxweynihii hore Muuse Biixi wixii uu miiska soo saaray oo caqliga geli waayey oo ahaa maxay toolay shuruudaha laga bixi waayey, taasoo kale waa la odhan karaa.
Ii soo gaabi, ii soo yaro ururina.
Way keeni weyda arrimahaas. Marka waxa weeye, anigu waxaan kuu sheegayaa ninka aan lugaha badani ku taagnayn Xirsi iyo Maxamed Kaahin hadday noqoto waa Xirsi weeye, because xilalkii ugu sarreeyey ee xisbiga dee rag baa kula tartamaya, rag baa leh han lamida hanka uu leeyahay, kuraastii awoodda badnaydna waa laga haystaa, wayna dhacaysaa, maantay dhici doontaa, baray dhici doontaa, waana la arki doonaa, waana ka baxay arrinta.
Baliilka casaan mid dhextaana siinaya maadaama dee Garxajka laftigooda inay hadlaan u baahanta.
Arrinkaasow qoladii Garxajis maxaa u dana haddaad joogto, maadaama qoladii Daawudna waad ogtahay oo dee guddoomiyay doonayeen marka la waayeyna moogay, qoladii Saxaaqna marka hore oo cagaha hore kusii taagnay, Habar Yoonista intii badnaydna inta wax weydeena wax xanaaqaya tur xaggee ku biirayaan baad umalaysaa? Siida siida.
Wallaahi anigu de waxaan isleeyahay halka u danaa way garanayaanoo. Horta halkii wadani waxba kuma harin. Wadani cadceed baa u dhacdo, waxaan ku uri xirooyinkaa loo madoobeeyey, xirooyinka loo madoobeeyo.
Kulmiyana Soomaaliya soo dhex istaagaya insha Allahu tacaala.
Marka waxaan aan odhan lahaa uun, meeshan odaygu war shantaa iska qaado, iska amabax, iminkaad karaamo leedahay, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa Garxajis meel kugu urursan oo ku xirxiran wallaahi bile bay kaa tahay. Haddaba garta shalay haddaan wallay waan miirsanay. Marka waxaan ku odhan lahay Finland iskaga noqo, labadii sanana ku darso lagu diri jiray, laakiin soo noqosho soo noqoto cod damba ah anigu u malayn maayo. De waa haddii dee magaranaysaa baanantuu sheegi jiray Liibaan, Liibaan lagu qabto, dee waxaa la yidhi baanaday dad ku qabtaane. Markaa garan maayo dee in loo codaynayo, laakiin intay sidan yihiin anigu u malayn maayo. Haddaba gartay reerkana halkaa waa fariin baan ka marinaya. Waxaan leeyahay waar xisbiyada ku kala biira, ummadda Ilaahay raaca. Innagu kelmadaha waxaan naceebahay ay dadka yidhaahdaan Garxajis heshiis manala gelayaayo Cira haddaan soo war anagu Cira maba wadanaba, waxa Cirahana daba wadan. War anagu reer Garxajis yidhahdo halkaa degan baanu nahay, wixii waxa nooga baahdana waanu siinaynaa, laakiin anagu heshiis cid nala soo geli karto oo odhan karto Garxajis iisoo kaxeeya de ma jirto adeer. Annaga cid la heshiis la gelinaa, annagoo Garxajisaana baan u gelinaaye, dee madaxweynahana kama wakiilaaga reerkan. Haddaba gartay waa reer halkaa deganoo waxba magaranaysaa xukuumaddan iyo waxanba shuqul ku lahayn oo reeraha Isaa ka mida wey. Marka ayaan la odhanin Cira beeshiisa iyo hadday heshiis nala galaan. War beel ma wata ninkani, beeshu beel horuu ka tegey. Maalinta kursiga sidaa loo dhaariyey ayuu yidhi cidiba mataqaanay kala yaaca. Ma garatay?
Waxaad leedahay
Garxajisnimadii baa la diiday.
Beeshu waa tan laamida taagtaagan oo albaabkii baa laga furi waayey rag iyo dumarbo. Meelahaas u yaacayaan ugu baad leedahay suweeriyadda.
Haa, marka ayaa la odhani xukuumadda beeshu uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan ma aha adeer, kama soo jeedo beeshani. Beeshani halkan iska taagtaagantay, halkii danteedana way raacaysa, hadday kaa tahay iyo hadday Kulmiyo tahay iyo hadday jin kala tahay. Laakiin annagu waxaanu cod aanu u hayno ma jirto iyo cid aanu magaras, wallaahi bay ka tahay, bilaahi tallaahi. Haddaba garata marka aad baa idiin salaamaya. Ku socda, aad baa.
Horta garaad baa ku yaraa celinaya ninkaa hoose soo galeen waa u dhiibay.
Waar anigana baad ii dhibtaan.
Mahadoo joog, mahadoo joog, mahadoo joog.
Nabiilow, may maqlaysaa?
In badan baan
Garaad baa ka dhex maraaye.
Nabiilow, may maqli?
In badan baan hoosteeda
Anaa ka dhex maraa walaal, online oo wiidka ii yara.
Waa ka dhex
Wallaahi, wallaahi.
Daamadayda ka horeysaba.
Wallaahi Nabiilow.
Diida dhex mara dee, anaguna wanagan dee albaabkii waa laga furi waayo dabadaan taagtaagan.
Ilka case qosolku iga dhamiyey, muudkan ka daba qoslay, waxaan ku qoslay waa ninkani cid ma wato maaha Subeera walkii oo doonaya inay u soo guuraan wadan iyo Ciro doonaya inay daba yaacaan buu ku leeyahay war cid ma wato, cid ma wato. Waa kuleeyahay guri aanu ka guuray u soo guuraya. Wuxuu leeyahay war ninkani cid ma hayee, xaggaa u daba socota? Marka iyagina waa maqiiqay.
Garaad, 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 adaan kuu dhiibe. Garaad, adaan kuu dhiibe.
Ordayaane ninku afkiisu ku yidhi
Horta Garaado, may maqlaysaa?
Walaal, buudka ii yara galeen raago waa ku siinaya aad ku
Haye, horta may maqlaysaa?
Miida.
Iyar horta may maqlaysaa? Bal ninka adigu dadkiisa halkaa kaga dhaqaaqay ee iminka reera kala dabayacay, halkay u dabayacayaan? Ciidamaba watay, cidba maaye. War dadkan miyay waalayn mise waxbay cabeen? Ku soco.
War ninku waa madaxweyne dee, Ilkaasow.
Marka dhameeyo walaal, haddaan kugu wareejinaya online oo haddaan kugu wareejinaya.
Ku soco, ku soco.
Inadeerow, waxaa jira horta niyow Subeerawal waa halka Ilka Casi xitaa iskama hubaan Ciro inuu reerkii gacanta ku hayo. Haddana meel walba waxay leeyihiin Garxaajis baanu leeheshiinaynaa, Garxaajis war Garxaajis madaxweyney wadeen, kursiga way saareen, way daaleen, waa kuwaa TV walba taaganaya amana albaabka laga xidhay. Xusbigiina sidii loo sii siday iyo kursigii sidii loo sii siday baa waxaa la dhex dhigay taageerayaasha wadaniga gaarigu la dhacay.
Marta taageerayaashii lagaga dhaqaaqay bacadka oo anigaygani aan ka mid ahay oo Ilka Casay ka mid iyo Nabiil ka mid iyo bacadka aanu taagtaagani wuli oo anigu de wadani cireen dhisayay to wallaahi nafta igaga baxday. Maalintiiba albaabka layga xidho aniga muraara dilaaca qalbadu ii jaban tahay. Marka gaari aynu ka degnay ayay rabaan inay kooxda Kulmiye gaadhigu la dhacay ku wareegaan. Dee haba ku wareegaan, aynu jambiga u furro, halle aynu mar kalena gidaarka ka soo goynay, inana aynu daba marno. Marka Nabiilow, ku fogaan maaye, inahaasaan kaga baxayaa, dadka kale si aan fikirka iska dhegaysanay.
Way ar waxay igu soo Nabiil waxay ii dhiibto.
Joog, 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 waa hadashay.
In badan baa isku
Bal ma hadow in bahashu waa adkaata, ma hadow. Ninkaa Habar Jeelana wuxuu sheegay ninkii Xirsi loo qayilayo, inkastoo inantaasu daamadu in badan saarnayd oon jeclaa in lagu ixtiraamo maadaama inan hawlihii lagala joogo. Baryeelka haddana iska qaado, bal soo gaabay hal daqiiqo. Dee inaa oo raagow dee adiguna
Anigu maba badinayo, laba kelmadood waa iska waa soo koobayaan. War aad baan idiin salaamaya mar labaad. Deni horta baashii dee waa si fiican baa u falanqeynaysaan, waa baashii, waa wax kale meesha ma jirtee. Dee bahashuun baynu waa iskamcaynaya un gamcaana dee la xamilo. Baashi waa tolka, waa rafta, waa kaftan unbaa meesha ka socdee. Kaftanka ha la iska xamilo. Dee waxaan leeyahay annagu laba reer haddaanu nahay xusbi taageerayaasha xusbiga ka war annagu guddoomiyaanu haynaa, guddoomiye baanu haynaa sana shanta dambe ee naga dambaysa kursiga fuula. Ninkii diyaare kursi doonaya welcome baan leenahay, ama Subeer Awal ha noqdo ama Daawud ha noqdo, labadaa reer weliba anagu labadaa reer waa magacaabayna. Waxaan leenahay war ninkii kursiga shanta dambe doonayo yaa in lagu saaro dee diyaar, soo diyaar garow, ha lagu arko. Waxaan kale iyo odaygan shantiisa sano markuu dhamaysto wuu iska tegayaa, waayo ninku haddii 5 sano la doorto, shantaas sano markuu joogo macno ma samaynayo. Muuse 5 sano la doorto, shantii dambe waa kii dhacay, waa ogeydeen. Silaayon 5 sano uu shaqaynayo, 2 sana loogu daray. Haddeer haddii Ciro laba loogu daro markaasuu ugu badan yahay. Marka waxaan idiin sheegaya, waar Ciroo soo noqonayaa ma jiree, bahasha ha la xamilo.
Dee ma hado, anaga laftigeegu soo nagan qoladii Subeer Awal war meeshii ma joogno, anaga naga furi waayaan baa meelahaas u yahay ilaha soo lugoy.
Bahashu waa istabamar, bahashu waa istabamar. Haddii ay qoladaas Subeer Awal xusbiga laga sii guurayo hadday tagaan, oo annagana waxaa nagu ballana inaan Maxamed Kaahin xusbiga lacagtiisa siino iyo u magdhowno, magdhowga siino, oo aanu iyagana mid ka soo dhex saarno oo kala jebino, oo haddee baxog maayo halka aanu ka soo saarno Samaale, oo Samaalina codkiisa barhkiisa qaato, ma fahanti? Xaggana dee ay ninka Ciise Muuse Xirsi loo dilo dee la keeno. Bahashu noocaasay noqonaysaa. Marka mar labaad waxa weeye reerku inay ka soo go'aan meesha markii Muuse ay madaxa dhulka lu dhaceene, mar labaad in madaxa ay dhulka kala soo go'aan ba ayaa dhacaysa.
Dee soo ka dhici raa buuri ka kareynaya buuriga ogaadeen.
War Bahashaasi hadday dhowdahay waa taa laleeyahay xusbiga ka wuxuu idiin ogol yahay guddoomiye shanta dambe. Waxaan leeyahay reerka waxba haysdhibina, tolku waa kaftamaya, waa la isgacmaynaya, waxaas macna kuma fadhido. Annaga kaah ma arki karniyo, waxaas ma shaqaynayso. War dan baa reer guuraaya, bahasha dan ka ciyaara, bahasha u garaadeeya, dee halkay ku jirto ka beega bahasha. Laakiin haddaad tidhaahdaan xusbi nimankii wataba ay kasii guurayaanoo buudigii ogaadeenka laga karayn jiray haddaa u baxdaan, dee idinka idiin taallaa. Aad baan idiin salaamay.
Waay, waa bal raagow soo dhow, waa qolaba.
Horta waa salaamaya dhammaantiin, garaadkii Nabiil.
Salaamullaahi calaykum. Waa bashaashadana garaaco shargareey oribosi taabtii hoosta joogtay. Waa barnaamijku waa kaftankii siyaasadda ahaa. Siida siida.
Malay maqlaya, malay maqlaya, soo tash lama maqlaya. Horta saansaanta ay siyaasaddu leedahay baan anu abaaraya, saansaanta ay siyaasaddu leedahay.
Waa qoloma, waa qoloma.
Waa suweeriyadii weeyaan.
Siida, siida. Gaadhigan buurigan laydinka kareynaya maxaa ka leedihi sida ogaadeenka?
Yow, horta xaqiiqda marka laga hadlo, annagu sanadkan biijkaan, horta biijkaanu fadhinaa, annagu garoonka kuma jirnaba, annagu ciyaarta ma ciyaarayna. Horta sanadkan runta marka laga hadlo, siyaasadda Subeer Awal dibadday ka yaalaan, dibaddaasaana u khayron, waayo maanta hadday macal xisbiga Kulmiye la yidhaahdo lagu wareejiyo, iyagiibaa kala jabanba oo laba u qaybsan yihin. Xagga nin Ciise Muuse laga soo sharixi lahaabaa nin Sacad Muuse oo kale lala soo hordeeya. Marka innagana iyadoo naga maqnaataaba looloo qaatayba iminka sanadkan. Waa midda labaadee, waxaa ku dari lahaa Habar Jecla Saddexda guddoomiye ee xusbiga ka ah Kulmiye iyo Wadani, haddaan eego saansaantan, anu maba aaminsaniba Habar Jeclaa madaxweyne ka noqonaysa mar dambe Somaliland, maba aaminsani anu. Why reason? Sababtaan idii faahfaahinaya anu. Habar Jecle Siraayo, Allah u naxariistee, markuu xilka qabtay wuxuu la tartamay, waxaa ugu riday Isaaq oo dhan baa codiyey marka laga tagaba jeegaamaysiga. Haddaba haddii aan hoos ugu sii yartaadego, xisbigan Kulmiye la yidhaahdo waxaa hortaagan Inankahin. Inankahin reerkiisu ma wataan, waa maya, ma wataan. Xisbi Wadanina waxaa hor fadhiya dee Ciro yidhi waan ku ceshanayaaba meesha. Waa kii maalintii uu kursiga heleenba afkiisa laga haya oo wasiir Khadar baa laga hayaa isagoo leh kursiga waan ku ceshananaa, musharax baan nahay. Harda Ciro kursigu bannaan buu u yaallaa, haddii aan loo codeynayn iyo haddaad u codaynaysaanba bannaankuu yaallaa. Sanadkaa shan dambe waaba qasabba way barxantay oo cid la tartantay.
Oo Raagow.
Xataa aan kuwa Garxajisay meeshan jooga haddaan ay codeynayn isleeyihin madaxtooyadii baana laga furi waayey, waxay doonayeen siyaasad qaawan oo ah in la yidhaahdo dalka Garxajis baa haysto oo ninku waa madaxweyne. Inuu madaxweyne yahay warba kuma haya, wax u haystaan iyaga madaxweyne.
Raagow, Su-aal adaan ku haystee, su-aal ilaa Ilaa su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maadaama reerkii waa kuwan dee habeenadan ba hadlay, tifiyada waa taagnaayeen, baryihii horena dee annagaa soo taagtaagnay, dabadii taagtaageen, waa tii albaabka laga furi waayo, qayb waa xanaaqdo, qayb xadhigii baa dabada loo qabto, waa dabadii taagtaagay, waa yaacaya reerku, waa geedi oo nagaasho kuma jiro, waa geedi.
Haa. War.
Oo dee fartay ku aarsanayaan. Waa waxaan ku ma maqashay gowsdambeedkan ku haya, gowsdambeedkan ku haya, kaararkii bay jeebka ku hayaan, waxay leeyihiin haddaan aarsan waaya u baxaysa kawdhi. Way aarsanayaa. Marka inaadan meel laga guuray baa idinkiina burigooga idin kale idinka kareeraya, nin baa idile reerkii jeebku igu jiraaye soo yaac.
Harda sweeryadu weligeed reermay daba fadhiisan, in la daba fadhiista mooyaane. Midhaas odayga horta, midhaas odayga way ka luntay. Iminkana madaxweyne weeyaana waa la xaxaganayaayo, madaxweynaha nin walba wuxuu ka ridan karayo ayuu ka ridanaya.
Madaxweynaha Majin baa u codaynaya inaadan ila waa nagan geedigaay.
Madaxweynaha waxaa u codaynaya ummadii u codaysay markii hore meeshan keentay.
Shaashada garaac. Shaashada garaac.
Eeg, ummadii u codaysay marka hore meeshan keentay ayaa codaynaya. Hal meel baan kaa tusaya, daaqad yar baan kaa tusaya. Siyaasaddu way wejiyey badanta, mar kastana dan gaaray imikadan sidaad u ogeyd berit hore ugu soo toosi maysid. Haddii ay dhacdo in maalinta uu yidhaahdo musharax baan noqday, oo eeg, waxaa laga yaabaa iminka waxaa musharaxa soo Xirsi musharax maaha oo musharaxaan meesha uma joogo. Haddii uu Ciro yidhaahdo waan ku xeshinayaa meesha, Xirsi wuxuu noqonayaa guddoomiye. Hadduu markaa yidhaa guddoomiyennimadii Xirsi, mar hadduu arkay meeshii inaan madaxweynenimadii loo ogolayn, inuu meeshii iskaga tago ama uu madaxweynenimo qaato. Labada mid umay noqonaysaa: inuu musharaxnimadiisii qaato, kursigii madaxweynenimo uu u tartamo, iyo inuu meesha iska dhaafo uu u arko inay meeshii dee reer kusoo hareen. Sidee noqonaysaa dee?
Waa Tegayaaba isagu yoo in waa tegitaan.
Hadduu tago Hadduu tago waa intay doonayaano, waa intay doonayaano.
Iyo hadduu doono mustambeedku ku biiraya, waa loo lacagaynayaa, hadduu doono waa la taagayaa, aduu gaadhiga xagga dambe, gaadhiga xagga dambe fuulayaa.
Haddaba eeg.
Cabdiqaadir Shirdee.
Kursiga waxaa la doonayaa, kursiga ina moogaala la doonayaa, kursiga uu Xirsi fadhiyo ee guddoomiyaha shanta dambe.
Inaa mooga isaga laftigiisa soonigan ku hayan kuri waa la baraynayaayo, hadhow waxaa la odhanaya golihii dhexa kaa codeeyo.
Ninkaas waa la bireeyey, ninkaas waa la bireeyey, shuqul kuma leh.
Waa ninkan show.
Ninkan toos baa loo
Waa ninkaasi waa shanta cire, waa ninkaasi shanta cire ku xigta wuu yahay oo anaa ku hubaan kudhi shanta cire ee ku xigta, shantan iminka Ciro markuu qaato musharax noqdo, madaxweyne noqdo, shanta ku xigta isagaa guddoomiye kaa meeshan iyo realitiga marka u dhaadhacnaynada.
Lama Dee sootan Ciise Muuse la siinayo, Raaga, miyaad hurdaa?
Sidee Ciise Muuse loo Ciise Muuse waxa Ciise Muuse buuri bay ka haystaa meel guuri.
Sootan inaa idin loo lagu yidhi waan ku siinay, war ninkan waxba lama
Oo siduu u qaadan? Waxaa la yidhi awr, waxaa la yidhi maalintii awrka cad maynu isku ciyaarnaa inaad awrka caddaa halka la mariyey baa la marinaya ninkii Habar Jeclaa halkii la mariyey
Kasii soco, la siiyey.
Eeg ninki habar eeg dhegeyso,
Marka ninkaas beera walba ku
Saaray, guriga ogaaday ku saaray.
horta ma kala Horta ma kala fadli badna ninka Habar Jecla iyo ninka Ciise Muuse. Haddii la eegaba ninka Habar Jeclaaba cod u haya nimankan.
Ii soo gaabi, ii soo gaabi.
Ninka Habar Jecle wixii la siin waayey baad iga dhaadhicinaysaa nin Ciise Muuse la siinaya.
Waaye ku Soco, ku soco, meel buu ka hayn waaye hadhow waad fahmi doontaa.
Anu kaa Anigu midhkaa kaa qaadan maayo nadar nin Habar Jeclaa loo Nin Habar Jeclaa wixii loo diiday ayaa nin Ciise Muuse la siinaya oo laan Subeer Awla ka mid ah.
Waa shaashada garaac shaashada garaac waay. Raago, su-aal kale aan ku weydiinaya intaanad ka bixin.
Kaa qaadan maayo.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Cabdiqaadir Jirde soo maad ogeyn inuu kayuuga ku jiro kursiga guddoomiyaha la wareegi jiray, inuu la wareegi rabay oo lagu yidhi reerkaagii maadaama oonad hayn oonad gacanta ku hayn, cid reerkeedii wadataan ku heenayna oo Habar Jeclaanu ka dejinayna bahalkee ka deg.
War War.
Sideedii baa lagu yidhi Xirsi maanta Habar Jecla miyuu gacanta ku hayaa oo dhammaystir?
May.
Oo Habar Jeclo xisbi ma wadato ka halaydhaa.
Kaaba iskugu biyashootay haa.
Haa, Kulmiyana iyadaa ka darawala oo iyadu hadhow iyadaa go'aaminaysa oo jaangoynaysa.
Waa askari jiifan haa.
Waa gaadhigaa dee magara waa service station, fadla ku shubo halkii Faysal buu taagay ayaan ku fogaan adeere waaya. Ka soo maadaama ay halkaa taagantahay siyaasadda markaynu falanqaynayno la jaangoynayo, sidii shalay tolo Cabdiqaadir Shirde loo diray baa Xirsi loo diray, amba dhaqaalaha lagu diro, amba ducaha lagu daro, amba hala taagay. Qaar baa oran jiray madaxweyne dadku taagay haba taagaba hadduu doone, aduu duco u qaado baa lagu yidhi, baa gaadhiga xagga dambe u fuulayba qiyaastii ka soo qaad Ciise Muuse lagu wareejiyey. Habar Jeclaa soo qayshay saacadii dambe labadii habeenimo markay marayso digreetay soo saareen. Berigii hore la oran jiray digreeta saqraansan bay soo saareen, digreetay soo saareen. Waxaa la yidhi Samaalaan musharax ka dhignay oo qorii dhaxa gacanta u taago ila Kaahina gaadhiga guddoomiyihiisii buu iska taagnan haye. Samaalaa waa musharax bartaa kasoo boday. Samaala reerkiisii uu tagay, wuxuu yidhi war intaa guddoomiye dooranaysaana ama musharaxay doorta. Codkiisu meel walba kala badh la tegeyba ama badhahaanba la tegeyba. Cabdiraxmaan halkaa markuu codkiisa goosta Garxajiskiila waa dareereenbo, kala badhanba saddex meeloodoo labaa dareerayba, intii albaabka laga furi waayey, intii la xidhay, intii saamiga qawaday, wax laal wixii oo dareere xaggan bay u dareereen. Waxay jireen xaggee u yaacda? Xaggan sameynaya taagan oo looma yaaci karo, waa cidluu taagay wasweera waldeeba uma wada hayo. Xaggee loo yaacaya? Kaabaa hadhay, kaabaa lagu yaacaya. Bal siida ka tali, ka tali oo iisoo gaabin, iisoo gaabin waaba shaashada garaac.
Horta waa ka talinayaa ee baashu marka banaanka laga joogin bay qawoodi.
Weliba labana waan kaa ilaabay. Samaroonta iyo berigii dhaweyta la laayina waa cadhaysanta goysdameedko, iyaduna waa ka codaynaysaa, Ciisihiina waa ka codaynaya oo iyaguna waa xanaaqsan oo Cabdiraxmaan damba lasoo marsiin maayo. Bal ka tali, baash waa adkaatay, waa adkaatay wallahi yaa.
Horta subeeriyadda haddii lasii hortaagnaado ninka ayna Kahin lagu sii horhayo Ciise Muse, dhiil waa loo soo bandhigi karaa, dhiil lagula heshiiyo waa loo soo bandhigi karaayo. Dee waxba lama joogaan, waxay leeyihin Sacad Muuse dee xusbigiinii weydinkaa dee ninkaa faraha ka geliyey, annagana waxba nooma haysaan. Waa macquul oo waa suuragal in dhiil loo soo bandhigo Ciise Muse, laakiin waxaa la doonayaa subeeriyadda inta laba loo qaybiyo ama Garxajiska laba loo qaybiyo ma isbixin karaan? Horta sidan layskuma bixin karo oo ah in reerka marka laba meelood loo kala qaybiyo in qayba meel la geeyo, dee iskuma bixin karto. Subeeriyadda oo isku dhan iyo Habar Jeclo isku dhisan baa dee hal madaxweyne lasoo baxaysa, may fahanta? Oo imikadanba dee wax la soo baxay.
Aan kuu soo noqdo, waay, aan kuu soo noqdo, nala joog. Waaye, balgaraad baa ku celinaya. Wargaraad, bahasha waa adkaata halkaa markay maraysa, balka tali garaad.
Nabiilo, waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan oo waxaan ku uri Samaroonta xanaaqsanta, Ciisihii xanaaqsan, siidaa Garxajiskiis labaa xanaaqsan.
Aad baan kuu salaamay. Horta subeeriyadu gaadhigaa Ilka Case sheegay ee Garxajis ka degay, Habar Jecladii keentayna maqan tahay, ayay rabaan inay fuulaan. Ma isweydiiyeen Muuse Biixi oo madaxweyne abaa miisaankiinu watay ee maxaa kursi u keeni weydeen? Waxay leeyihiin Ciro waa soo noqonayaa bay ku celcelinayaan. Haddaad weydiiso maxaa Muuse u keeni weydeen, soo kii madaxweyne ahaa maxaa ugu sixin weydey, lagama jawaabi karo. Waayo yaanan ku fogaan. Ciro waxaa dhisay Habar Jeclo miisaankeedii iyo qeyb Subeer Awal ka mida oo aan adigu xoogaaya iyo Garxajis miisaankiisii 90% hadda aan filayo ama ka badanba, iyo Samaroon miisaankeedii baa dhisay.
Waa iyo Arab, weliba Arabna ka wax. Intaasaa Ciro kursiga keenay. Samaroon waa la xasuuqay oo lama hayo halkay waxqabad sugayeen iyo dastuur loo furo, cagtaa la mariyey. 84 waa dhimatay, 600-na waa dhaawac oo gudaha dibada waa yaaliin oo waa yaaban yihiin. Wax lagu galay lama yaqaano, haa maya baa lagu galay iyo buuggii xeerciise. Halkaa waxba ma yaaliin. Waxa yimi Habar Jeclo, waa tan sharaxan, oo haddii Xirsi musharax u noqdana inuunbuu helayaa, haddii kalena waa guuraysa. Laakiin karbaashkii baa halkeedu yaala. Karbaash ma maagayo guddoomiyaha, laakiin calaamad baa u taalla Wadani si aanu lugaha ula kala bixin, oo Xirsi ayaa guddoomiyihii haysta kaalka lagu dooni lahaa codka. Horta Habar Jeclo iyadu way eegaysaa un reeraha daaqadaha ka hadlaya qaylinaya, laakiin fadhiga uga kici mayso. Waxaa la gudboon saddexda xusbi inay ilaashato bes, reeruuna daaqadaha ka mudaharaadaan. Ciro musharax hadduu noqdo, dee yaa dhisaya ayaa taalla. Already waa la arkay hogaamintiisii. Dadkii Hargeysa joogay iminka calaa qof qofkii meel ka hadla waa lasoo xidhaya, deedna waalidkiisii baa warqad laga qoraya. Waa waxaan dhici jirin oo dhaqan ahayn oo la fahmin. Xoriyatul qowlku waa xorna waa lalahaa, sharciga iyo dastuurka u baneeyeyna waa lalahaa, haddana waa adiga arkaya, waa dictator Ciro.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ha.
Weliba dagaalkaasi beeshiisii Garxajis buu aada ugu socdaa dadku, laakiin ma dareensana, waana wax ka go-an. Garxajis way dhiseen isagoo sidaa ula dagaalamayo, caburinayo, dhibtaa ku haya, bacadkana kaga dhaqaaqay. Ma waxay ka helayaan soo celintiisa anigu haba yaraatee garan maayo, iyaguna way arkaan. Laakiin dad baa isle way caabudayaanoo haddana way soo sidayaan iyagoo nooxaasoo dhibaatay ku dhacday, way la soo humbaaleynayaan isle ma dhacayso. Qodob kalea jira. Haddii Ciise Muuse inta Xirsi lala dagaalamo iyo Habar Jecladii halkaa fadhidee bustuhu u yaalay lala dagaalamo, banaanka la dhigo, ila way dhici kartaa, oo Ciise Muuse la keeno, khadka waxaa ka baxay Ciidagaliya Isxaaq. Bal waaye, markaad Ciise Muuse ku bedelatay Ciidagaliya Isxaaq, maxaad soo kordhisay?
Iyo weliba Habar Yoonista dee intii albaabka laga furi waayay.
iyo weliba Habar Yoonista faraha badanee, weliba tabari hadday doontay Sacad Yoonis, Muuse Care, Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonista kaloo dhan oo iyadana qaybi taageersan tahay nimanka, oo ina moogiya wax la siiyo oo Ciidagale la hayo oo golo walaaladoodii loo hayo, oo Garxajisnimadiina waa la burburiyey. Awalkiibaa yimi Ciise Muuse, waa adigan wax siiyey Ciise Muuse. Haddaad Aadan Ciise siin weydo wey xaaladdu halkaa. Ciise Muuse ma haysidoo waa in yarbaa in yar Maxamed Ciise baa ku ag fadhida. Sacad Muuse yimi, Kaah guddoomiyay ka qaadanayaan, waana la hubaa haddii aan qoladan Isxaaq iyo Ciidagale iswadataa ka uga horeynin oo baawarka Ciidagale iyo Isxaaq baa yeelanaya, hadday intaan xusbiga la qaybsan tagaan oo biic soo bandhigaan oo dhahaan cuduudan baanu nahay noocana. Haddii laakiin Jibriila Bokor iyo Sacad Muuse uga horeeyaan, halkaa Sacad Muuse sii fadhiya, halkana Cabdallaahi Bokor baa fadhiya Kulmiyo, oo iyagana guddoomiyihii lagu soo riixay ama layidhi musharax baa tiimba, guddoomiyaha Kaahin baa fadhiyaya. Waa Subeer Awal oo jilba iyo gamcuuba go-an yihiin. Muuse Eagle, Muuse yaa ka soo baxay ilmaa muud galbal. Ducaalow, Ducaalow, ha kaaga baxo walaale. Waa Subeer Awal oo Kaah taagan oo haddadan Kaah ku jira, Kulmiye jooga oo musharax ka ah Soomaaliya ama musharax noqday ama guddoomiye. Wadanina in yaroo Maxamed Ciise ag fadhida, haddaan Aadan Ciise la siin, haddii Aadan Ciise la siiyo, Ciise Muuse waa ku dhan yahay. Wax waa Samaroon oo la waayay oo aan Wadani imanaynin. Waa Garxajiska miisaankiisii oo dareeray markay guddoomiyihii waayeen. Halkaa Wadani niyo luga iyo dhaguuba waa go-an yihiin, laakiin dadku ma dareensanaa, ma dareensanee. Ciro waa soo noqonaya un bay naleeyihin. Ciro soo noqodkiisa maxaad ka helaysaa? Waabaad aragtay caburinta, xadhigga, xasuuqa Awdal ka dhacay, waxaan socda waad aragtaa, minaynaan meelba u socon waad aragtaa. Dadkuna markay madaxweynaha tijaabiyaan, waxa fiican in la bedelo si aan dadku u niyadjabin, dalku u qarimin, u fool xumaanin. Oo waxay ku jirtaa xarakadu mar walba in la bedelo wixii oo mid cusub, mid cusub, mid cusuboo markuu waqtigiisa qaato quruxda dalku saasay ku jirta. Laakiin isagii baan soo sidaya dee sidoo weligaaba la dhidido tuurta ku sido, adaa yaqaan. Anagu jambigaanu kuu furray, gaarigaa kale noogu kaalay, markaanu kaana adiga iyo isagaba weydin ridaynaa. Haddaba mar kale soo dhaco gidaarka soo taa marka.